Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabadee daawadayaal meel kasta oo dunida ka joogtaan, halkani waa Horn Cable TV. Waa barnaamijkeenii Hagaha Muslimka oo hadahan oo kale aad ka daawataan TV-ga Horn Cable. Waxa aynu ka hadli doonaa xalqadii aynu ugu magac darnay Ramadaanta iyo fadligeeda. Waxaa martiinuga barnaamijkeena Sheekh Cabdiraxmaan Maxamed Cali Geedi, Sheekh Cabdiraxmaan Dheere, taasoo aynu insha Allahu tacaala sheekhu inugu qaadaa dhigi doono mowduuca aynu ka hadli doonaa uu noqon doono fadliga ay leedahay suxuurtu. Ugu horeyn, daawadayaal iyo ogolaaday inaan soo dhaweyno sheekha. Sheekh Cabdiraxmaan, kusoo dhawow.
Waan dhoway, baarak Allah fiik.
Jazaaka Allahu khayran wa khayra aljazaa. Daawadayaal, waxaynu gudageli doonaa sidaynu aad ka aragtaan mowduuca aynu ka hadlayno oo ah markaa fadliga ay leedahay suxuurtu. Waxaa inoo warami doona oo inoo qaadaa dhigi doona suxuurta, xilliga la suxuurto, fadliga ay leedahay iyo muhiimadda gaar ahaan Islaamku uu siiyey suxuurta ee qofka bini-aadanka ay u leedahay. Arrimahaas iyo arrimo kaloo fara badan waxaa inooga warami doonaa Sheekh Cabdiraxmaan. Kusoo dhawo, Sheekh Cabdiraxmaan.
Bismi illah, alxamdu lilah, thanaa lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcalى alihi wasaxbihi waman ihtadaa bihadyihi ilaa ywm addiin, ama bacd, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Ilaahay subxaana wa tacala ayaa mahad leh ina soo gaadhsiiyey bishii Ramadaan ee kheyrka badnayd. Ilahay waxaanu ka baryaynaa marka koowaad subxaana wa tacaala in uu ina waafajiyo soomkeeda maalinteeda Ramadaan, habeenkeedana uu ina waafajiyo qiyaamkeeda iyo cibaadadeeda iyo salaadeeda. Acmaasha bisha Ramadaan ama qofka sooman, qof kastoo inuu soomo doonayo, yani waxa weye waxyaalaha looga baahan yahay ee sunnaha ah ee aad iyo aadka u kheyrka badan waxaa ka mid a suxuurta shayga la yidhaahdo. Yani ama soomkaasi ha noqdo soom sunno ah ama ha noqdo soom farada. Suxuurtu waa cunada qofku uu cuno ama wuxuu qofku cabo xilliga yani waxa weeye dambe ee habeenkii. Waxaa suxuur loogu magacaabay cunada xilligaa uu qaadanayo ama cabitaanka xilligaa uu cabayo waa xilliga loo yaqaano waqtu saxar, xilliga yani dambe ama habeenka sakda dhexe. Axaadiis fara badan baa ku soo aroortay suxuurta iyo fadligeeda oo rasuulku sala allahu alayh waala ali wasaxbihi wasalam uu kaga waramay. Axaadiistaa waxaa ka mid a xadiidka uu warinayaan Bukhaari iyo Muslimba ee nebigu yihi sala allahu alayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam: tasaxaruu fa ina fi suxuuri baraka. War suxuurta waxaa ku jirta baraka buu nebigu yihi sal alla alay wasalam. Marka suxuurtu inay tahay shay baraka le buu rasuulku inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Barakada ahlucilmigu waxay ku tilmaameen waxyaalo fara badan inay koobsanayso. Waxaa ka mid a barakadaasi waxyaalahay koobsanayso waa kow, suxuurtu xilliga ay ku beegan tahay waa waktiyada ducada la aqbalo, oo qofkii muslimkaha markuu cunadii u kaco ee uu suxuurto, cunadii uu cuno, waxaa laga yaabaa inuu uga faa'idaysto jaaniska sida badan qofkii Ilahi subxana wa taala waafajiyo inuu ducaysto. Oo nabigeenu alayh salaatu wasalaam wuxuu inoo tilmaamay habeenka saddex meelood oo meeli markay hadho in Ilahay samaa dunyaha uu yimaado. Yanzilu rabbuna ila asamaai dunya xiina yabqa thuluthu leyli alaakhir, fayaqulu: hal min daacin faujiibah, hal min mustakfirin faakfiru lah, hal min saa'ilin faucطiyah. Fi riwaaya wadalika fi kuli leyla. Nebigu wuxu uhi alayh salaatu wasalaam, marka habeenka saddex meelood oo meesha dambe ay hadho, Ilahay wuxuu u soo daadegaa samaau dunya. Markaasaa Rabbi wuxuu idhaahdaa: war mid waxay weydiisanayaa ma jira aan siiye, mid i baryayaa ma jira aan ka aqbale, mid dembi dhaaf doonayaa ma jira aan u dembi dhaafay buu Rabbi idhaha subxaana wa tacaala. Marka xilligaasi ducadu waa madanat lijaaba, waa xilli la filayo ducada in la aqbalo. Halkaa barakaa kaga jirta oo dee sabab bay u noqotay cuntadii suxuurtu in aad ducaysato, ducadaadina ay ku beeganto waktiga waqtulijaaba la yidhahdo. Waxyaalaha barakada suxuurta ku jira lagu fasira waxaa ka mid a, waxaa laga yaababa qof baahan oo wax cunaba aan haysan, xilli dambena way tahay oo dee had iyo jeer dadku habeenkii waa hurdaan, dadkii sadaqada la bixi lahaa habeenkii dama soo jeedaan, ayaa laga yaaba qofka isagoo suxuurtiisii sita ama cunaya inuu qof ku soo beegmo miskiina oo aan waxba haysan ama wax cuna aan haysan, deetana halkaas sadaqad iyo waxbixin iyo deeq uu ka helay iyadana, oo qof muslima uu sabab ugu noqdo inuu soomo oo maaragtay waxa weeyaan maaragtay waxa weyan uu cuno uu Uu cuntaysiiyo. Waxaa ka mid ah asbaabta barakada suxuurta ku jirta, waxyaalaha ama barakada suxuurta ku jirta ay noqonayso oo ahlucilmigu ay tilmaameen, suxuurtu waxa laga yaaba qofku kolkuu suxuurto in uu u dulqaato ama u adkaysi uu yeesho gaajadii oo haraadkii iyo gaajadii, haddii aan waxba cuni lahayn, yani waxa dhibi lahayd, laga yaabo inuu sababteedaba soomka uu dhaawici lahaa, amaba soomkaba in laga yabo inuu uga tegi lahaa, amaba maaragtay waxyaalo kale uu ku hamiyi lahaa, inuu afuro iyo inuu cuno cuno iyo waxyaalo kale naftiisa ay siin lahayd, ayaa wuxuu u yeelanayaa taxamul iyo dulqaad ayuu u yeelanayaa. Yani waxay soomkii waa barakada ay leedahay suxuurtu, walow yani jurca min ma, walow kabasho biyana ha noqotee, aanu qofku siduu ku seexday aanu ku soomin. Oo nabigeenu alayh isalaatu wasalam de waa ka diidayba soomka in la xidhiidiyo, habeen iyo maalin la isku daba qabto. Saxaabadu markay yidhaha rasuulka allo aduba waad xidhiidhisaa, nabigu wuxu yhi sal ly slam, anu idinkoo kale mihi, aniga Ilaahay baa cunaysiiya oo i quudiya i waraabiya. Markii saxaabadu ay aadka ugu adkaysteen, nebigu sal slam wuxuu u ogolaaday ilaa waqti saxar, ila suxuur, inay markaa xidhnaado, af xidhnaadaan, oo alay ka afuri lahaayeen, ay ka cashayn lahaayeen, in iyagoo sidoodii isaga af xidhan ay salaatuleyl, taraawiixdii iyo cibaadaadkii cishaayigii tukadaan, deedna markay suxuurta gaadha ay wax cunaan. Marka barakadiibaa halkaana ku jirto oo inay barakada aanay siigin baa nebigu doonaya sala allahu alayh waali wasaxbi wasalam. Marka waxaa kaloo rasuulku yihi sala allahu aleyh wasalam, saxuurta fadligeeda waxaa ka mid a, marka laga barakada laga yimaado, suxuurtu waxay calaamad u tahay ama waxay kala farqisaa oo ay kala saartaa soomka dad qofka muslimka ah iyo soomkii dadkii ahlu kitaabka ahaa ama yahuud iyo nasaaradii. Waa ka nabigu yihi sala allahu alayhi wacala alihi wasaxbihi wasalam, xadiidka Bukhaari iyo Muslimba ku sugan, faslu maa bayna siyaamina wa siyaami ahli lkitaab aklatu saxar baa nabigu sal ly slam. Wuxuu rasuulku yihi sal lay slam, waxa lagu kala saaro soomkeenna haday nahay dad muslimiina, soomka dadka muslimiinta iyo soomkii dadkii ahlu kitaabka ahaa, yahuudi nasaara, waxaa lagu kala saaraa yani waxa weeye aklada iyo cunida, cunada ama cuntada suxuurtii. Marka halkaana waa calaamad soomkii muslimka ayay calaamad u tahay, waxaanay soomkiisii ka soocaysaa soomkii dadka aan muslimiinta ahayn ay markaa afxidhnaan lahaayeen ayay ka soocaysaa. Waxaa ahlucilmigu sidoo kale tilmaameen riwaayaadka qaar kuso arortay, xadiidka qaarna kuso arortay, sida xadidka Imaam Axmed uu ku wariyey musnadkiisa, Calaamat Albanina uu xasan garaynayo ee kitaabka saxiixada, nebigu sala allahu alay wasalam inuu suxuurta ku tilmaamay inay sabab u tahay inay u duceeyaan malaa'igtu dadka suxuuranaya. Waxaa rasuulku yuri sal ly slam, ina allaha caza wajala wamalaa'ikatahu yusaluuna cala almutasaxiriin, cala almutasaxiriin. Wuxuu nabigu yuri sal lay slam cala almutasaxiriin, yani rasulku wuxu sal lay slam, ilaah iyo malaa'igtiisu waxay u duceeyaan, malaa'igtu waxay u ducaysaa, Ilaahayna subxaana wa tacaala uu u dembi dhaafaa. Oo salaadu hadday ka timaado xagga malaa'igta waa duco, haddii ay ka timaado xagga Ilaahay subxaana wa tacaalana waa laba macne, oo waa inuu Ilaahay ammaano iyo Ilahay u dembi dhaafo. Marka Ilahay wuxuu u dembi dhaafaa ama ammaanaa, malaa'igtiisuna u ducaysaa kuwa suxurta baa nabigu sal ly slam. Halkaana khayr badan baa ku jira oo fadliga weyne intaa leeg buu qofka helaya, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu helo dembi dhaafkiisa, inuu helo Ilaahay ammaantiisa, inuu helo malaa'igta ducadooda. Ducada malaa'igtuna waa mustajaaba oo waa mid markaa la aqbalayo oo aan la soo celinahayn. Markaa suxuurtu waa ta kale eh fadaaisheeda waxaa ka mid ah waa sunna iyo itibaacu iqtidaa birasul lah sal slam, waa sunihii nabiga sal ly slam, waa ku dayasho rasuulka lagu dayanayo salawaatu ullahi wasalaamuhu calayh. Maxaa nabigu sal alla alay wasalam waa uu suxuuran jiray. Xilliga la suxuuranayo ee dadku had iyo jeeraale way khilaafaan sunnada. Nebigu alayh isalaatu wasalaam wuxuu tilmaamay, laa yazaalu nnaas bikhayr ma cajalu lfitra wa akharu suxuur. Wuxuu nabigu uri dadku ka suuli maayaan khayr inay ku sugnaadaan inta ay afurka dedejinayaan, suxuurtana ay dib u dhigayaan. Marka afurka in hore loo afuro oo marka cadceeddu ay dhacdo ee la xaqiiqsada cadceedda inay dhacday in la afuro. Nabigu sal ly slam wuxu uhi, ida aqbala leylu min haahuna wa adbara nahaaru min haahuna faqad aftara asaa'im. Haddii habeenku uu ka soo yani waxa weye qaabilo ama habeenkii ka soo galo bari, maalintiina galbeed ka daba jeediso, yani cadceedda ay dhacdo, qofkii soomana waa afuray baa nabigu sal ly slam. Marka sunada rasuulku maxay tahay? Tacjiilu liftaar, afurkii la dedejiyo, wa taakhiir suxuur, suxuurtiina dib loo dhigo. Dadka qaar waxa laga markay sii seexanaya bay suxuurtaan, 12 ku suxuuranaya, 10 ku suxuuranaya, markaasuu iska soo kacaya salaadta, waxa laga yaaba dirqi loogu kaciyo amaba ay dhaafto. Hadhow deedna marka ay barqada gaadho inuu yidhahdo markaa soomkii ma hayn karaya iyo gaajo badan baa heesay, way igu dilaacay. Waxaa laga yaaba ninka in laba ciqaab ku dhacay. Kow, mukhaalafatu sunna, sunnadii nabiga uu khilaafay sal alla alay wasalam in lagu ciqaabay.
Oo xilligii suxuurta loogu talagalay inuu khilaafay. Marka suxuurtu dib baa loo dhigaya, waxaa lagu dhaweynaya aadaanka fajriga, lagu dhaweynaya aadaanka salaada subax. Waxaana u daliila xadiidka rasuulka sal ly slam saxaabada la suxuurteen, Zayd iyo saxaabadii lamidka ahayd. Dabeedna uu yihi Zayd markaa rasuulkaan la suxuuray, tasaxarnaa maca rasul lah sal ly slam, rasuulka ilah baan la suxuuranay, dabeetana maanaan yani maaragtay waxa weeye nagaaninba markaanu suxuuranay inaanu salaaddii u kacno. Markaasaa waxaan weydiiyey, ayuu yihi Anas baan fil xadidka inuu warinayey, intee udhexaysay suxuurtiina iyo maaragtay waxay salaada? Markaasa saxaabigu wuxuu yihi waxaa udhexeeyey qadar aan ku qiyaasay in la akriyo 50 aayadood, 50 aaya. Haddaad badiso waa rubcu saaca, badi badi badi, marka aad u badiso rubcu saaca, iyadoo 50-ka aayadood rubcu saacaba dee aad ay uga yartaa, jusgaaba dee 10 daqiiqa lagu akriya. Marka yani aada u dhoweyd oo rasuulku sal slam uu aadaanka salaad subax ku dhoweeyey suxuurta ay tusinaysa. Marka sunnadu waa maxay? Waa an yuakhara suxuur, waa in suxuurtii dib loo dhigo. Fadaaisha ay maaratay leedahay markaynu intaa kaga tagno, sunnada inay sunnihii nebiga tahay sal ly slamna aynu tilmaamnay. Waxa kaloo markaa iyadana aynu xoojinay in xilliga fadliga ay leedahay ama xilliga wanaagsan ee afdalka ah ee ah kudayashadii rasuulka iyo hadyigii iyo dariiqii nebiga sal ly slam inay tahay in suxuurta markaa dib loo dhigo oo lagu dhoweeyo, sida aynu tilmaamnay, aadaanka salaada subax lagu dhoweeyo, oo qofku maaragtay markaa aadaanku soo dhawaado suxuurtiisa dhamaystirto si markiiba salaada uu ugu diyaar garo. Waa fadli maaratay, faa'ido kalena waa ku jirtaayo, waxaa ku jira qofkii kolkuu suxuurtii aadaankiisu soo dhoweeyo in aanu ka seexan salaadii subax. Lakiin hadduu goor hore iska suxuurto, waxaa laga yaba inu isiraado aadaankuba dhow seexdo, dabeedna shaydaanku sidaas salaaddii subax uu kaga kaxeeyo oo salaadii subax sidaas ay kaga tagto. Marka masaajidkii buu sii gelaya, oo cadaynaya, weyse qaadanaya, uu cibaadeysanaya, oo ducaysanaya, sunnihii maaragtay waxay masaajid taxiyatu masjidkii buu la imanayaa, sunnihii salaada subax ka horreeyey buu waqtigiisii haleelayaa, yani maaragtay adkaartii fajrigii buu iska sii akhrisanaya. Waxaa laga yaaba maarata qiraa'at alqur'aan oo qur'aan soo akhrisato, ducooyinkii, waxyaalo badan oo cibaadada baa ku kaban suxuurtan loo kacayo ay markaa waddo u tahay oo ay markaa jidaynaysaa. Suxuurta markaa fadligeedu aad iyo aad ayuu runtii u badan yahay. Waxayna ahlucilmigu suxuurtu waxay sabab u noqotaa, sidaan tilmaamnay, dikriga iyo ducada, waa sabab lidikri waducaa, oo qofkii isagoo laga yaabo inaanu kaceen markuu cuntada u kaco in ay dabeedna u furanto inuu iska ducaysto oo hurdadii aanu dib ugu noqon ee uu cibaadadii uu sii dhamaystiro. Ilahi subxaana wa tacaala waxaynu yani waxa weeye ka baryaynaa inuu fadaaishaa suxuurtu ay leedahay ina waafajiyo, kuwa soomkoodu had iyo jeeraale uu yahay soom mutakaamil oo dhamaystiran oo soomkii nebiga sal allahu alay wasalam ee ah na maaragtay waxa weeyaan in uu ilahay soomkeena ka dhigo. Had iyo jeeraale cibaadaadka qofka muslimka ahi inuu iska maaragtay cibaadada waan la imid un yidhahdo maaha, ama talo ma soomay uun, yani ma suxuurtay un, la, lakiin tallaabo kastuu qaadayo in uu si ajrigiisa iyo xasanaadkiisa u dhamaystirmo, si cibaadadiisu ay maqbuul u noqoto, si cibaadadiisu ay hadhow mid naafica wax tarasa ay u noqoto, waa inuu kaga daydaa Nebi Maxamed sala allahu alayh wasaxbi wasalam, lanna rasuulku uu ina amray itibaaciisa iyo maarata kudayashadiisa, ilaahayna uu ina faray raacidda iyo kudayashada rasuulka caleyh salaatu wasalaam. Markaa soomka, salaada, sadaqada, xajka, zakada, yani cibaadaadka kaleo dhan, dikriga, ducada, waa in rasuulka laga daya sal ly slam. Intaasaynu kusoo koobaynaa. Wasala allahuma calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Sheekh Cabdiraxmaan, sidaa qiimaha iyo qaayaha le inoogu soo debinayay wacdigaasi diiniga ahaa ee aynu dhammaanteen baa wada dhegeysanaynay, Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro, innagana Allah inaga yeelo kuwii markaasi kuwaana qaata. Sheekh, waxaa jirta waktiyada suxuurta oo kale masaajiddu way kala eedaama, oo laga yaaba masaajidkan inuu xilli dambe eedaamo markii salaada soo gelaysay, kana uu xilli dambe eedaamo, xilli hore uu eedaamo, oo ay labadii yar kala duwanaadaan, deetana qof iska soo baraarugay uu moodaba inuu yacni kii hore uu yahay ama suxuurta inay ka tagtay. Bal farqigaa meelaha qaarkood u dhexaynaya bal ka waran iyaga, sheekh.
Horta dee aadaanku waa mas-uuliyad saaran qofka muadinka ah. Dee qofka muadinka dadka salaada u toosinaya, dadka salaada u iclaaminaya. Ila aadaanku waa iclaam bidukhuuli lwaqti wey, waa ogeysiin dadkii la ogeysiinayo in waqtigii salaad soo galay. Marka qofka muadinka horta kow waa inuu amaanada dee sideeda u guto oo dee iska saaro xil dheeraada, inaanu xilli qaldan dadkii aanu u aadaamin. Oo aadaankan salaada subax wuxuu ka turjumayaa inuu waagi baryey oo salaada xilligeedii joogo. Salaadda xilligeed hadduu soo galana Salaada in la tukadaana xalaal bay noqonaysaa, cunadii in la cunaana xaaraan bay noqonaysaa. Marka dad qofkii muslimkaa cuno laga yaabo waqtigeediiba waqtigii xaaraanta ay noqonaysaba aanay gaadhin inuu ka xarimaa laga yaabo. Marka halkaa mas-uuliyadda inuu qofku iska ilaaliyo muadinka weeye, oo uu had iyo jeer ale aadaanka ku maaragtay ku aadaamo waqtigiisi markaas sugnaa weye. Marka labaadna laynagagama xidhin aadaanka maaragtay soomka. Soomka waxaa lagu xidhay waa beriga iyo gabaldhaca, oo duluuc alfajri saadiq ayaa salaadana xalaaleeya, cunadii suxuurtana xaaraantimeeya. Ghuruubu shamsina cunadiibu qofka dib ugu xalaaleeya. Marka in dee uu qofku had iyo jeer ale uu barto ayaa fiican, yani waaga berigiisa. Marka de kolle waxaan ugu naseexanayaa uun malaa taasi imika aad bay noogu adkaanaysayo, magaalana waa la joogaa, dadkuna waxay isaga badan yihin dad reer magaalo oo aan waa berigii waxaaba aad u garanahayn, saacadahan baa aad iyo aad loo ictimaadaa. Waxa uun aan dardaaranka ugu badan siinaya ama hadalkaan ku yar adkeynaya un dadka muwaadiniintii inay had iyo jeer ale waqtiga waqti sugan dadka ay u aadaamaan, waqti sugan dadka u aadaamaan. Qofka saa'imka ana had iyo jeer ale dee soomkiisa inuu ilaashado, oo dee saacadaa jiro oo moobilaa jiro oo wax lagu buuxsado, oo uu qofku had iyo jeer ale wixii kicin lahaa inuu markaa doonto oo uu raadsado si uu ugu kaalmaysto soomkiisa inuu xilligiisa u tooso suxuurta. Allahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran wa khayra aljazaa. Inahaas aynu daawadayaal kusoo gabagabayn doonaa mawduuca aynu maanta ka hadlaynay, wuxuu ahaa suxuurta iyo fadliga ay leedahay iyo waqtigeeda, oo inoo qaadaa dhigay sheekheena weyne Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Cali Geedi, Sheekh Cabdiraxmaan Dheere loo garan ogyahay. Inahaas aynu daawadayaal kusoo gabagabayn doonaa barnaamijka. Alaab waxaa inii tabiyaa anigoo ah Xamse Xasan Xamse Jaylaani. Waxaan inagii sheekh bayniga teganaa. Asalaamu ullahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.